Ballangalayta adoo taraaga saaran haddaan wareeriso kugu xirin oo khasab aadan iigu imaan, khasab, khasab haddaadan iigu imaan, milyuun layma dhaho. Yaa cudurkaaga marka la waayo, daawadaada marka la waayo, khasab haddaadan iigu imaanin, nacallaa adiga iyo sharmutada ku dhashay bay ku yaallo guriga kuu fadhiday iyo tan guriga kuu fadhido anigu aan dhalaybe. Anaa waxaan ku tusayaa who I am. Sow doqon awlaadiisuna waa doqomo. Muxuu doqon dhalaa? Doqon doqon buu dhalaa, doqon doqon buu dhalaa. Aniga eedooyinka iyo habaryarahay nimanka gabdhahooda qaba markay edabdarradaan waa garaaci jireen. Anaga taqaaneen na annaga reeraha iyaga ma taqaanaan miyaa? Na annaga naagaha iyaga waa fadarooyin. Gabadhooda ninka qaba hadduu dhaqdhaq dhaho waa garaacdaa, kuleetay ku dhegtaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Waraawa, waraawa, kii aan u diray meeya? Kii ii soo dir lahaa shalayto hadaad live soo geshid. Warku aawa, warku aawa? Waryaa Cabditaajir iigu share gareeya, isagaa Mareexaani hayla dhiiqayste. Yaa iigu share gareeya asxaabtayda hoos joogtay. Cabditaajir iigu share gareeya, ha ku dhiiqaysta kuwaana. Cabditaajir oo flower soo tuuro dheh. Markaasna waxaan idiin sheegaa guntii guntu dhashay yaa ee daba Muuse damal bay dheheen, waa dabo. Qofkan flowerka soo tuuranayo talow muxuu ahaa? Followba iima aha. Maxay tahay? Raxma naagta naag ma rabne. Na horta guryihiina jooga oo qodbasreeda laydinku qabo qaxaabadayo orda la fariista meel annagaa nagu soo orodinine. Iisoo horyaa iigu share gareeya Cabditaajir. Cabditaajir iigu soo garay. Shaqaba TikTok waxaan uga dhiganaynaaba Damal Muuse iyo dabadooda iyo dayuusiinta yihiin baaban shaqo ka dhiganaynaa. Iisoo qaqabta. Bismillah. Abaheeda soo galeen. Gabadhaydana waxaa la dhahaa Yaasmiin Isti. Isti bay noqotay maalintay guursatayna 120 pound bay ahayd, maantana waa Isti, waa Isti, Yaasmiin Isti. Gabadhayda waxaa la dhahaa Yaasmiin Isti, Yaasmiin Isti. Horyaa iisoo qoray Yaasmiin Isti, Yaasmiin Isti. Aabbahaa hadduu hooyadaa furo waa adeerkaa badbaadaad baa la yiri, waa adeer beenbeena aabbaha hadduu hooyadaa furo. So dulli guurso yaa guur la-aan baa dhaanta. Wuxuu yidhi yaa Kayse Kurtun Muusuhu waa sixiroolayaal, hooyooda kusoo sixir baa la yiri. Nacalla adiga iyo waaridkaaba ku yaal. Adeer, sixirka waa laga koray, kii horaan ka koray, midka midda maray qaban maayo. Sixirka laangaabkuna imaba qabtaba. Nacallaa waridkiin ku yaala. Sixirooxa gurigu igeynayo waa guriga gabadhayda lagu aamusiyey, inay aamusiyaan bay rabaan. Aabihiin sixirka ka wasa samaada garanin. Waxaa idiin sheegayaa horta anigu danta aan lahaa waa gaaray. Soomaaliya, xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، إذا حسد، إذا حسد، حسد، إذا حسد، إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Horta hore sixirka Damal Muuse cid ka sixir badan hooyo iyo aabba midna ma dhalinin. Cid ka sixir badan. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Adeer, sixir taydana walle waan furfurin. Salaatuleylkaanu istaagayaa, Rabbiyow gabadhayda iyo mataqaanaa maxaa la oran jiray wixii war wixii maxaa magacoodii kuwii kale Damal Muusa kuwii ku ah maxaa magacoodii rehe reere war ii sheegin ayahooda iisoo qora, in ayahooda iisoo qora. Waran jinaalo kutaaga gabadha qaba reega Boose. Ilaahay ow gabadhayda iyo reega Boose iliya dheg. Ilaahu gabadhayda iyo reega Boose iliya dheg. Ilmaheeda mooyaane Gaboose kale iyo gabadhayda Ilaahu iliya dheg.
Ilaahu gabadhayda iyo ilmaheeda keliya ma ahane, gabooso aan ilmaheeda ahayn Ilaahu iliya dhig. Ilaahay baryooyinka waa iga aqbalaa, because waa guri dayuus ah, waa nin dayuus ah. Wuxuu yidhi kuu imaanuu mahayo laba naagood leh. Horta naag inuu naag qabuu qarinaye, inuu naag qabuu qarinaye. Nin sanad walbaba dhoofoo naag la furo u dhoofaye, xaggee lagu arka? Rag waana soo fureene, rag waana soo fureene, bisinkiina biyo madow Alla ku shubiyey. Rag waana soo fureen, rag noo soo dhoofayana maana arag. Naag la furay oo sanad walbaba loo abaahay tagaya, xaggee lagu arka? Kaaga darane, ilmuhu iska xiraa markuu xagga aadayo. So wuxuu diidayaa inay maqasho ilmay dhasha. Tilabadiibuu u daayey ay ku guursatay buu u daayey. Alla maxaa laangaabku munaafaqad badana! Alla laangaabku nahoy. Gabadha ninkaas qabay waxaan kuu sheegi, nahoy, sorry gabadhay, wiilkaas Cabdishakuur gabadhuu qabaay oo joogta bahalkii joogta Hargeysaay, gabadhaydaa kaa gardarana, sorry. Kow, ninku waa nin raga inuu yahay oo hadduu xataa laba naagood guursanayo, yaa horta waa nin bareeraha oo banaanka issoo istaajiyo oo dhahaa laba naagood baan guursanaya. Naagtii ku gelaysana ayaday u taallaa. Horta taan dhalay hadday waalanaysaa, masayr ma jirin. Waa dhaweytaan waxaan ku idhi, hani ninkeeda naag buu ilma ka dhalay baan ku idhi. Say tirisaa, maxay samayso? Saan yidhi, de waa la joogtaa. Ma anoo ninkaygu naag kale iga aaday baan joogi lahaa? Horta tayda inuu naag qabana waa kii hadda aan idin dhegaysiinayay markuu doqonkii Kayse anu ii qaba inaan weji leeyahay. Ayaha adduunkiiyo taariikhda kaa weynba waxa lahoo wakiisha ruuxa waaya arage kuwaabin maaye lalalan kollen waarimayside waxyeeladan jirkaadan la walaacinaye la walbahaadhe warabahan ku cunaya wehel kuma noqone oo qofka laba wajilaha hala dhigani wacade jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Yaasmiinay, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Gabadhayda jacayl aan lala wadin baa wakhtiga ka dhuminaya. Kow, anigu danta aan lahaa horta waa gaaray. Gunna gabadhayda gun baa guursatay oo qudbasireed weliba ku qabta oo minyaro qarsoon ay tahay. Jib aan clean baan dhalay. Sababtana waxaa keenaya gabadhii ogaan weyda qiimaheeda iyo qofka dhalay qiimihiisa, meel xun bay ku dambaysaa. Gabadhaydu qiimahaygay arki weyday, markaasay truck driver madow oo bishintaasu caddahay inuu qamrada cabo maaqaane oo dulli aho laangaab ah oo weliba laangaab qabiil fiican kasoo jeedaa la qaataa laakmi. Anigu anoo naag Majeerteen aho, reer Bicdyahan aho, reer Gaali eriyaho, reer Wacaysaan guray Wacays laangaab ka noqda, laakiin maxaan kasoo jeedaa? Dee markaan dhaho MJ MJ haddaan dhaho, dee naag Majeerteen baan aha. Asaguse markuu dhaho Damal Muuse, Damal Muuse, Damal Muuse, dabadu kaga yaalaa dadka. Damal Muuse dadka dabadu kaga yaalaa. Laangaabkaasaa la dhahaa. Weliba gacan ku dhiiglaa walaalkii soo dilay sidii la sheegayay. Gabadhaydii quruxda badnayd ee naagta qaaligaa dhashay baa waxay garan weyday qofka dhashay. Intaan gabdho Soomaaliyeed wax iga baran waaye ay iga baranayeen, gabadhaydu waa zero, waa zero class weeye, waa kindergarten. Gabadhaydu waxay iga baratay male, waa kindergarten. Xabadu waa iga baran weyday. Aa sawirkaad isoo weydiinaysaan, dee anigu sawirkiisa maba arag. Maxaa sawirkiisa aqaanaa? Na anigu haddaan live indhaha ku saaro waan sawirayaa, laakiin ma arag weliga yaalahay. Xagee ka keenaa sawirkiisa? Calaa ayati xaal, waxaan idiin sheegayaa, way dhacdaa, qofna isma dhalo, qofna isma dhalo. Anigu ismaan dhalin. Gabadhayda doqon bay noqota. Waxa doqonta ka dhigana mataqaanaa? Adeerkeed miduu dhalay ga soo qola nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Reer Bicdiharow, reer Bicdiharow, aabbahay baa dhashee, awowgayna waa dhasheen. Aabbaha iyo reer Bicdiyaankii aabbaha iyo awowgaaba dhalayba was. Samaad garanin? Ma fahantay? Xoolay naga urisay buu yiri. Xoolaha lagaa urinayo ma adiga kaa muuqdaan? Arag xumayde, adiga iyada dhabaaye. Yaa abti iga qabo, abti camow, camow iga qabo, adiga iyada dhabaaye. Marbaad adna camow la ima qabo la imaanaysaa baraha bulshadeed.
Maamalyuun hana laga qabto, maama qayla gardhaweyse. Anigu haddaan gabadhayda cheapnimadeeda dadka baray, dee anigu xor baan aha, xor ayaan aha. Gabadhaydu waa cheap and clean. Queen MMS baa inta dhashay bay waxay noqotay cheap. Anigaa inta dhalay bay igaran weyda qofkaan ahay, soo maaha? Sow qofna isma dhalo qofna. Bar dadkaan soo qaqabanaya ku diida. Naaguhu waa gus jecel yihiin, moogta, kulligood oo dhan sida gabadhaydoo kale bay wada gus jecel yihiin. Marka meeshaan gusma yaallo, naag baa fadhida, naag legend.